Xidig iyo Seeraan waa ogni labada nin oo ugu geysan waa reer Jubbaland. Ma been baan isku sheegaynaa, nimay? Ma soo bartaan ya? Xidig iyo Seeraan intuu kursi ku fariisiiyey, uu nimanka kuuye uu dul keenay, ayuu wuxuu ku leeyahay khasab waa inaa ku saxiixdaan, khasab. Waa ognahay aniga. War maxaad nimayow ma runta sheegtaan? War Xidigii Seerarow, miyaad ka baqaysaan? Ma runta sheegtaan in lagula khasbay inaad waraaqdaas saxiixdaan? Ma sheegtaan? Ma shanta Soomaali u sheegtaan? Waa ognahay annaga, anaa joogay, maxaa ani?
Wax badan ayaan caawa kaga sheegi doonaa fanaanka Ilkacase Qays oo markan u muuqanaya in fankii uu kasii baxayo una xiibsiibanaya dhanka siyaasadda. Waxaan si guud u eegi doonaa xaaladda fanaankan goortii ugu dambeysay heese uu soo qaado, xaaladiisa siyaasadeed ayaan eegi doonaa iyo weliba waxyaabaha keenay in fanaankan markan uu u bato dhanka siyaasadda. Taariikh ahaan waxaan dib u raaci doonaa horey miyay u dhaceen sidaan oo kale fanaaniin fanka ku jiray oo ugu dambeyn siyaasaddii ku biiray. Yaa laga xasuusta ilaa hadda oo kamid a caan ah Soomaalidu ay yaqaanaan? Warbixino badan oo arrinta ku saabsan ayaan dib u eegi doonaa. Waa maxay sababta keentay isbeddelka fanaanka Ilkacase Qays oo fanaan boqolaal dad ah ay ku xiriyiin ama taageerayaashiisu ay aada u badnaayeen, laguna yiqiinay heesaha raabka iyo weliba heesaha kale dadku ay aada ugu jeclaayeen? Waxaa bedelay oo siyaasadda u wareejiyay ayaan eegi doonaa. Maxaa ka dhexeeya asaga iyo weliba hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya Ilkacase Qays iyo Axmed Madoobe ayaan eegeynaa. Waa maxay sababta ku qasabtay Ilkacase Qays in hadduu kasoo horjeesto Axmed Madoobe uuna dhaleeceeyo? Dhammaanba warbixino ku saabsan in caawa ku eegi doona muuqaalkeena caawa iyo caalamka, janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Halkan waa hoyga fanka iyo sugaanta, waa halka aan ku baahino macluumaadka xaqiiqda ah ee dhabta ay ku saabsan nolosha fanaaniinta. Daawada, haddii aad tahay saaxiibo ku cusub janaalkeena, kusoo dhawow hoyga fanka oo subscribe dhe, gambaleelkana taabo. Haddii aad ka mid tahan daawadayaashiina hore nagu xirnaan, ku mahadsanid inaad halkan aad ka heliso macluumaadyada xaqiiqda ay ku saabsan nolosha dhabta ee fanaaniinta. Waa hagaag, waxaan gudageli doonaa warbixintana caawa ee caawiya caalamka. Fanaanka weyn ee Ilkacase Qays waa fanaan ay inta badan ay taageeraan fankiisa dhammaanba dhalinyarada hadda jira iyo weliba dhalinyarada kale ee cuslaatay. Fanaan ku caanbaxay qaadista heesaha raabka iyo sidoo kale heesaha culus ee muusigyada culus la saaro ee dhalinyaradu ay aada u xiiseeyaan. Waxaana sanadihii dambe, laakiin wixii ka dambeeyey 2018, 2019, fanaanka oo fankii ka gaabiyey, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka fanka ama masraxiyadda fanka laga waayay. Waxaana dhowrkii sane ee ugu dambeeyey la arkay isagoo si weyn ugu dhex milmay dhanka siyaasadda. 2019 wuxuu qeyb ka ahaa ololihii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xubnaha u ololeynaya ama kaambeenkiisa ku jiray dhanka doorashada uu kusoo baxay bishii Agoosto 9-keedii doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo lagu doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilkacase Qays ayaa qeyb ka ahaa fanaaniinta xilligaasi oo si weyn ugu dhex milmay dhanka siyaasadda. Waxaana la sheegay in saaxiib dhow ay ahaayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo weliba halkii sane ee ugu dambeeyey 2019 ilaa 2020 bilowgeed uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, muddo 8 biloodna magaalada uu ku sugnaa. Sidoo kale muuqaalo iyo weliba sawiro waxaa la hayaa isaga oo goobjoog ka ahaa ama tegaya baraha koontaroolada ciidanka iyo dhufeysyada ciidanka. Waxaana la sheegayaa inuu ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalka ee mucaaradka ku ah xubnaha dowladda, taas oo keentay in si weyn ula safto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qudhiisu asaga iyo dowladda federaalkana khilaaf uu ka dhexeeyo. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa daawadayaal waxaa fanaankan uu noqonaya fanaaniinta markan fanka kusii yaraanaya ee u badanaya dhanka siyaasadda. Waxaana la waayay guud ahaanba heesihii fanaankan uu soo qaadi jiray sanadihii dambe. Masraxiyadda dhanka fanka, bandhig faneedyada ama showga ayuu aada ugu yaraaday. Sidoo kale wuxuu ku yaraaday kasoo muuqashada fagaaraha iyo weliba meediyaha wareesyada fanaaniinta ay bixiyaan. Fanaanka ayaana inta badan hadda waqtigiisa ugu badan gelinaya dhanka siyaasadda. Inkastoo haddana macluumaad soo baxayo janalkan oo hele oo sheegaya in asaga iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf xun uu soo kala dhex galay, khilaafkooda oo gaaray meeshii ugu sarreysay, ayaa haddase janalkeena waxaan dib u eegeynaa fanaaniinta sidaan oo kale fanka ku jiray oo siyaasadda ku biiray. Ilaa hadda dadka sida weyn ee qofka weyn ay xasuustaan ay yaqaanaan waxaa kamid ah Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waa mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna qayb ka ah fanaaniinta qaranka ee dalkan soo maray. Waxa uu qaaday heeso dhowr ah Oo Soomaalidu aada u taqaano. Waxaana ka mid ah heestii Shankaroonadayo ho ho waka ereyada iga maqan, raalli ahda daawadayaal. Heestii Shankaroon ayaa kamid ah, weliba heese kale uu qaaday Professor Maxamed Cumar Dalxa. Haddana wuxuu ku jiraa xubnaha dhanka siyaasadda wuxuu sitay fanka iska dhaafay, waana mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo jira xildhibaano badan oo idina sidaas oo kale. Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa kamid ah. Ciyaar Jecel waxa uu soo caanbaxay 4tii sano ugu dambeysay, kooxda Qayladhaan ayuu ku jira. Hadda waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa ay badan yihiin dhammaan dadka aan xasuusano diiwaanka ku jira. Warbixino dambe ayaanu ku eegi doonaa. Haddaba Ilka Case sheekadiisa aan kusoo laabano. Ilka Case hadda waxaa la sheegay asaga iyo Axmed Madoobe in dagaal xun uu dhex maray oo khilaaf uu ka dhex taagan yahay. Axmed Madoobena ugu goodiyo hadduu Kismaayo kusoo laabto inuu xiri doono. Ilka Case Qays ayaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Haddaba Ilka Case qudhiisa ayaa bartiisa gaarka xiriirka bulshada Facebooka soo galay. Deetan wuxuu faahfaahin ka bixinayaa bal khilaafka asaga iyo Axmed Madoobe, waxyaabaha ay isku qabteen oo asaga qudhiisu sharaxayo iyo khilaafka. Bal aan daawano waxaa sababay isaga iyo Axmed Madoobe, oo la xasuusta in kaambeynaradii Axmed Madoobe Ilka Case Qays uu ku jiray waagii Kismaayo 2019 doorashadii bishii Agoosto ka dhacday, oo Axmed Madoobe uu kusoo baxay, oo Qaysna la ogaa in si weyn ugu ololeynayay Axmed in doorashadu kusoo baxo. Laakiin hadda waxaa isbedelay, asaga ayaa inoo sharaxi doona.
Wadi kara ma aha. Haddaan idin leeyahay, Axmed Maxamed Islaan shalay annaga kursiga saarnay, shanta Soomaali oo dhan baa kursiga saartay. Gacmaha iyo lugaha intaan qabanay ayaan kursiga saarnay Axmed Maxamed Islaan. Ma garata? Gacmaha iyo lugaha doorashuu galay. Maxay intuu doorasho ku galay Axmed Maxamed Islaan? Axmed Maxamed Islaan doorashadu galay, bal ii sheegay nimayo. Waraaqaha annaga xarxariiqnay, waryaa. Waraaqaha annagaa xarxariiqnay, annagaa meesha saarnay, xooggeenni xaniyeenna ku saarnay. Shanta Soomaali baa saartay, waryaa. Yaa been lagu sheegay? Qabiil baa saaraataa lagu dhihin. Waraa dadka saaray, reer Diini baa saaray, Cawliyahan baa saaray, Makaahil baa saaray, shanta Soomaali, Gaaljacal baa saaray, shanta Soomaali dhan baa saartay Axmed Maxamed Islaan kursigaas. Inta taageersaneed oo shanta Soomaali iskugu jirto ayaa kursigaas saartay. Axmed Maxamed Islaan ma xaq buu u leeyahay Xidig iyo Seeraar intuu u waco oo Nairobi ugu waco nimanka Kuuye ee intuu nimanka Kuuye intuu ugu waco kursi fariisiiyo, in madaxa inta qor laga saaro la dhaho saxiixa, haddii kale xoolihiina Kenya ya xoolaha maalka Kenya idin yaallo Allah u naxariisto, carruurtiina kulli waa la tarxiilaya, Kenya laga saaraya. Bal dhegeystaya, anna waan ogahay, adna waad ogtahay. Xidig iyo Seeraan waa ogna, labada nin oo ugu geysan waa reer Jubbaland. Ma been baan isku sheegaynaa nimay? Ma soo bartaan ya? Xidig iyo Seeraan intuu kursi ku fariisiiyey uu nimanka Kuuye uu dul keenay ayuu wuxuu ku leeyahay khasab waa inaa ku saxiixdaan, khasab. Waa ognahay aniga. War maxaad nimayow ma runta sheegtaan? Waraa Xidigii Seeraarow, miyaad ka baqaysaan? Ma runta sheegtaan in lagula khasbay inaad waraaqdaas saxiixdaan? Ma sheegtaan? Ma shanta Soomaali u sheegtaan? Waa ognahay annaga, anaa joogay. Maxaa ani dhiiggii kiciniyo? Maxaa ani dhiiggii kiciyey? Haye, baddan Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha horta fiiri, soo governor Jubbaland ma Axmed Maxamed Islaan? Maxaa asaga badda Soomaaliya, waraaqaha badda Soomaaliya maxaa gacantiisa u geliyey? Maxaa asaga u dhiibay? Yaa u dhiibay Axmed Maxamed Islaamow? Yaa adiga badda ma madaxweynaad tahay? Adiga ma dowladda madaxweyne u tahay? Adiga ma Farmaajaa tahay? Ya war adiga ma Farmaajaa tahay? Ma madaxweynaha Soomaaliya tahay? Maxaa badda Soomaaliya waraaqeeda gacma maxaa waa ku weydiiyaa taa? Waa ku weydiiyey. War maxay tahay baddan iyo waraaqahan? Waraa ciyaala suuq baa tahay. Maxaad igu jawaabta? Hooyadaa was baa tiri, hooyadaa was. Ma garad? Axmed Maxamed Islaamow, iscasil, waa inaad iscashishaa. War madaxweyne nolosha, war 7 sana madaxweyneed maxaad qabata, Axmed Maxamed Islaamow? War isha hal jid oo Kismaayo, war fiiriya, Kismaayada ah habeen iyo maalin 7 sano habeen iyo maalin aad saaxatee, soo kacday, aad ku socotee, aad ku durduriso sida qaanin geele, waa sida qaanin geele aad ku durduriso. Ii sheeg Jubbaland hal jid oo dhistay, ii sheeg. Kismaayo waa magaalo Kismaayo, hal magaalo oo Kismaayo hal jid oo Kismaayo aad dhistay ii sheeg, Axmed Maxamed Islaamow. Maxaad naftaada been ugu sheegaysaa niyo? War annagaan ku bombooninay, annagaa ku bomboonay. Waryaa, waxa yaa kuwa caytamaya yaa way horta reerka adiga aa ka lafta adiga aa ka dhalatay. Maanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya. Maanta wax kulli screen shot aan ka wada qaaday kulligood, waan idiin soo wada dhigaya kulligood. Waxay ku leeyihiin Farmaajaad ha, waxay ku leeyihiin Mareexaan baad naga raacday. War ani Mareexaan, anaa Mareexaana waryaa, anaa Mareexaana waryaa. Mareexaan weligii buu idin tilin jiray, madaxweyne u ahaa.
Shanta Soomaali weligiis madaxweyne waa waryaa. Afkiina kala baxa waryaa. Waad xanuunsantihiin, mentally ill baa tihiin kulligiin waryaa. Waad xanuunsantihiin waryaa. Makaahil waa cadow ay kuleeyihin, Makaahil waa cadow, Cawliyahan waa cadow, reediina waa cadow. War shanta Soomaali waad kala dhigdhigteene, inteed u socotaan? Xageed noo wadaan? Waxay ku leeyihiin reer Isaaq ma talin karaan. War ma waalateen waryaa? Ma waalateen idink? Maxaad cunteen warnimada? Maxaad waxaad cabtaan? Maxaad ii sheegaan? Cabe ana doqon doqon iska dhigay ya. Reer Isaaq ma talin karaan. War meeqa sanaad ka talinayseen waryaa? Ogaadeen ka talinayseen meeqa sano ayaad ka talinayseen waryaa? Waxaan la hadlaa waryaa lafta uu ka dhashay Axmed Maxamed Islaan baan la hadlaa waryaa. Meeqa sano ayaa Ogaadeen ka talinayseen? 2 milyan oo wiil baad iga disheen nimayow. Yaa dilay? Yaa 2 milyan oo wiil? War Dhagax Bur keliya 2 milyan ku disheen waryaa. Iska low Afdheer iyo Doolo iga daa waryaa. Ma waalateen? Maxaa idinka, maxaa idinka qaldan nimayow? Maxaa idinku dhacay? Ma waalantiin? Annagaa talinayna, haddii kale waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya Jubbaland waryaa, waa lagu kala tegaya. Haddaan kuleeya waryaa Axmed Maxamed Islaamow, Jubbaland anaa talina, haddii kale waa lagu kala tegaya, soo maha? Waa lagu kala tegaya, ha lagu kala tego Jubbaland. Ha anaa rabta inaa iga dhaadhiciso waraa gacan weyne waa cadow. Waraa gacan weyne, waraa intuu gacan weyne cadow ku noqday? Ya Jubbaland yaa kula qabtay? War Jubbaland yaa kula qabtay waraa? Makahil baa kula qabtay cunta Soomaaliya. Shalay anaa ku taageera waraa, daacad baan aniga kuu mileeyay daacad. Laakiin marka aad madaxda shanta Soomaali ee Jubbaland kula qabtay, marka aad Kenya keentay ee baddii Kenya waraaqi ah inta gashatay jaabka shaatigaad wadato, laba jaab buu leeyahay, laba jaab intaad gashatay waraaqi badda, madaxweyne maad xaggeed waraaqaha wadataa? Badda Soomaaliya maxaa ku geliya adiga? Ya awe Bu'aale, Bu'aale awe magaala madaxa Jubbaland aw Bu'aale awe? Baar Dheere daad baad qaaday, ma ka hadasho hataa waryaa? Baar Dheere daad baa qaaday shacabka daar Baar Dheer mu hadasho waryaa? Axmed Maxamed Islaamow, iscasil. Ma maqlaysaa? Iscasil. Inta aad dili karto waa dishay, intaad dabargoon karto waa dabargoosay. Annagii dhan baad maqrib iyo maqshib, war dadkii baa saa u kala tuurtay niyo waddanigii dhan baad gobada gowracday, wax garadkii dhan baad gowracday. Waxaad kuwa adiga madaxtooyada kula joogo ayaa waxay leeyihin, soo ma ogid Ilka Casow Qaysow, soo ma ogid inay Nairobi joogto? Adeer fiiri, Nairobi anaa ka taliya waryaa, wax aad iga qaadi karta malaha. Meesha aad joogto Kismaayo madaxtooyada aad ninka aad naaska ka dhuuqaysa, masaasada afkuugu hayana anaa meesha keena. Seeraar iyo Xidig bay ahayn wax meesha keena waryaa. Naftaada beenaa u sheegan waryaa, waxba yaa been lagu sheegay, anaa wax kaa dhiga waryaa. Ma maqlaysaa? Maanta dhanaan soomanaa waryaa, ani soonkii ha iga dheelin, wallaahi wallaahi ha iga dheelin waryaa. Anaa wax kaa dhigay, Ilaahay kasoko, anaa wax kaa dhigay waryaa, anaa ku saara meesha. Dadkaas soo waceysaan aniga waraa madaxtooyada aad joogtaan, reer hebelow, madaxtooyada aad joogtaan, aniga tii aniga soomaa masagada aan idinku daadinayo waraa. Shalay aan idin lahaa libaaxyo waay, yaa libaax kaa, anaa Ilahay kasoko, anaa libaax kaa dhigay. See ani igu yaad waryaa horta u goodinaysaan Axmed Maxamed Islaan? Horta Axmed Maxamed Islaamow, waa adiga le Ilka Case waa cowlyahanka mucaaradka iskaga biir. War markaa Axmed Maxamed Islam ilaada cowlyahanka mucaaradka ku biir markaa leedahay, shalay ninkii gacantana hoobiyaha ku haystay, gacantana telefonka live ku haystay ee Itoobiyaanka ku lahaa carar soo dega wir carar ninkula ayuu ahaa live ku jiray garoonka Kismaayo, Jubbaland yuu ahaa. Axmedow, Axmedow, ilowsho dhowida ya. Midda kale, caruurtan isoo waceysa ee laangaab cowlyahan bata ee gurayso ee madaxtooyada kula joogto, Facebook waxay ku qoraysa adiga uma jeedid soo maha? Ee isoo waceysa uma jeedid adiga Axmedow, uma jeedid soo maha? Awga la jinay ya u sheeg caruurtan taariikhda horta u sheeg bal inaad taariikhda shanta Soomaali u sheeg. Shanta Soomaali haddaad isku keeni karin, Axmed Maxamed Islaamow, allaha alla hadduu yahay, na dhaaf meesha ku imaad ku noqo dukaankaadii meelaha gadan jirta aada ku noq Al-Shabaab, Al-Shabaabtaada ku noqo, duurka gal, na dhaaf. Ma maqlaysaa? Axmed Maxamed Islaamow, taariikh baad ogeen waryaa, taariikhda baro horta waryaa, taariikhda baro. Ninka ugu horreysay ee waraa diyaarad lagu weeraray Sayid Cabdille Xasan buu ahaa. Sayid Cabdille Xasan buu ahaa. Mi fahanta? Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha tahay, annagaa ku dooranay, xoog baa meesha kugu keenay. Labada hogaamiye ee shanta Soomaali annaga hogaamiye noo yihiin, Annaga dad ugu xigno. Hadda kuu sheegaysa, annaga dad ugu xigno. Saas oo adiga ayaan ku taageerin, Axmedow. Ma been ba, Axmedow? Yaan taageeray aniga shalay. Axmed Daacad muxuu yiri ninka kula ayuha waraa intuu garanka xidho waraa alaabihii Rambo labada qol intuu qaatay. Axmed Daacad muxuu yiri yuha anuu ahaa ya. Axmedow, ma xishootid miyaa? Tol ku celiya ma lihid miyaa? Axmedow, maxaad ahayd? Axmedow, tol ku celiya malid miyaa? War farma, war fiiri, horta wuu dhammaaday brobagandihii iyo beentii. Farmaajo ii soo socdo, qabiil buu igu soo socdaa, reer diini. War reer diini Kismaayo ayagaa iskale. Waraa run ma rabtaan? Waray dhegaysta nimayow, ani Dhoobley baan ku dhashay. Been war ani been ma sheegayo nimayow. Aniga qof kama baqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga xabadda anoo lagu dhufanayo bam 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 ayaan ku caayayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anoo xabadda igu socoto oo igu dhacayso ilaa nafta iga baxayso, anu hadalka ma gabado. Waraa aabbahay waa la yaqaanaa nimayo, Cabdiqaadir Dhubow Hire ayuu ahaa, ma garateen? Aniga aabbahay Cabdiqaadir Dhubow Hire ayuu ahaa. Anagoo yar aabbahay wuxuu dhihi jiray magaca Soomaali ku dhintay shanta Soomaali. Shanta Soomaali intee ka keena? Aniga Cabdiqaadir Dhubow Hire aan ka keena. Waraa abtirkeyga intuu gala aniga duqa Cabdilla Haraare ahaa ka soco, hoos u deg waryaa. Warsame Gedid ka teg waryaa. Sideedda Faarax Samatar ka teg waryaa. Markaasaa aniga carruurta madaxtooyada joogta Axmed Maxamed Islaam intee soo waxaan cele cawliyahan laangaa baatay. War shanta Soomaaliya baa ani ku faanaa. Axmedow, waxaan kaa kare la ahay baa waxay tahay shanta Soomaali ku faan, shanta Soomaali ku faan, isku keen. Haddaad tirahdo Makaahil waa cadow, Cawliyahan waa cadow, Reedin waa cadow, Coromar waa cadow, Gaaljecel waa war inteed yaa u talina ariga? Maa u talina ariga? Ma reerkaada keli baa u talinaysaa waryaa? Ya war ma reerkaada keli baa u talinaysaa waryaa? Axmedow, aniga hadalka aan kuleeyahay waraaqahan badda Axmedow ha ku ceeboobin, waa taariikh ku raacaysaan ku dhahay. Fiirso hadalkaan ku dhahay, waraaqahan badda waa taariikh ku raaci doontaan ku dhahay. Axmedow, Ilaahay ka cabso. Waxaan dhahay adiga maaha, carruurta dhasha, carruurtay sii dhalan bay raacaysaa. Madaxweyne ma tihide, waraaqahan badda iska dhaaf. War waxaad ugu jawaabta waraa hooyadaa was baa tiri, hooyadaa was. Nolosheeda ma arkin madaxweyne kaa ciyaala suuqsan oo kaa akhlaaq daran oo ciyaala suuq dhalaatay. Haddaan ku leeyahay Axmedow, ma garat? War Jubbaland, war reer Jubbaland soo kuma jirtaan? War reer Jubbaland wariyaa ku jira? Reer Jubbaland aw reer Jubbaland yaa ku jiro? Niman reer wax yar baan rabaa inaan idin xasuusiyo. Reer Jubbaland awe? Ma ku jirtaan reer Jubbaland? Ma ku jirtaan? Nimi Axmed, runta anaa runta kuu, Axmed, wax runta kuu sheegaa weydi. Anaa runta kuu sheegaa waryaa inaad Taqaadir dhoo hire. Anaa runta kuu sheegaya, Axmed Maxamed Islaamow, anaa runta kuu sheegaya. Jubbaland waraa waan taliya Khaalid waan naqaanaa, soo maa kulligeen? Waraa taliya Khaalid waan naqaanaa. Reer Jubbalandow, Taliya Khaalid waan wada naqaanaa, soo maa? Waree haa soo qora taliya Khaalid haddaad taqaanaan, awowgin la janeey. Waraaniyo ugaaska shanta Soomaali aad baan u salaamayaa. Cayduruus baan u jeedaa, Cayduruus Guuleed. Waraa nimayo, taleefonka Cayduruus Guuleed baan idin siinaya. Cayduruus waa taqaanaa, sooma? Cayduruus Fariin. Ha, Cabdifatax Jarmal aad baan kuu salaamaya. Cabdifatax Jarmalow, aniga waraa Cabdifatax Jarmal, waraa salaad subax soomaya waxaan taleefonka kugu dhiibaya duqa jaaliyadda reer Canada yuu ah wixii duqa taleefonka kugu dhiibaya asagoo caytamaya oo diidan oo lama hadlayo ninka u dhiibay anigu ah jaaliyadda Jubbaland ee reer Canada. Waraa ma runta ka hadashaan? War Axmed, ma runta u sheegtaan nimayo? Axmedow, iscasil. Allah hadduu yahay wax inta tabarteenna aan ku taageeri karno waan ku taageerna. Waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo runta sheegayaan dhimanaya, magac Ilahan ku dhaarto wallaahi. Waraa haddaan dhinto, waraa aniga magac iyo sumcad baan ku dhimanaya niyo. Aniga been hadal kalaan been kuma dhimanaya aniga oo wallaahi. Waraa taliya Khaalid waad garanaysaan, soo maa kulligiin reer Jubbalandow? Taliya Khaalid waa garanaysaan, soo maaha? War taliya Khaalid muxuu yahay? Soo taliye ma aha? Soo nin taliye ma aha? Bal fiiri, bal ninkan Ilaaha idinku dhaashay qabyaalad. Taliya Khaalid ninka fiiri, taliya Khaalid nin baa la daba dhigay. Taliya Khaalid waa madaxweynaha Etoobiya camal waaye. Nin baa la daba dhigay sidii bal meeshu aidiyada ka qaata arag. Waa sida ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Etoobiya madaxweyne ay leedahay, Etoobiya madaxweyne ay leedahay, soo maha? Waa sida ra'iisul wasaaraha Etoobiya calaasha madax meesha magac taliya Khaalid magacan buu ka yahay. Khaalid go'aan ma gaari karo. So nin reer Jubbaland oo weliba reerka haddii hoos reerka kumadaha ka soo hoos baxa haddii la dhaho, soo nin cidda oo Cabdalle oo reerka suldaamada, soo maaha? Taliya Khaalid soo nin dhan oo xilkahay maaha oo geesi maaha? Ma talin kara. Nin baa la daba dhigay. Ninka la daba dhigay waa taqaanaa, soo magaciis mar inaan sheegay aniga ya.
Soo ma Axmed Maxamed Islaamow, iscasil. Haddaan kuu sheegayaa, berri baan kuu sheegaya, iscasil. Reer Jubbalandow iyo inta xaqa, war dhegeyso, war 7 sana haysay, wax maxaad qabatay isha? Axmedow, Bu'aale iska dhaafe, hataa Afmadow laba mar baad tagtay weligaa nolosha. Afmadow laba mar baad tagtay, soo ma? Inteed ka talisaa marka? Yaa ka talisaa? Nin madaas ku taliyo, yaad u talisaa? Axmed, yaad u talisaa? Ha, Axmedow, carruurtan yar yar ee soo qoraysa laangaab cawlyahan baa ta, laangaab makahil baa ta, war dhegeyso, carruurta meesha kula joogto, madaxtooyada kula joogto ee madax bararka qabto, u sheeg xaniyaha aad ku joogto Jubbaland waa ayaga, waryaa. Waa kuwa aad leedihiin laangaab aad leedihiin. Wax run kuu sheegaad laadahay, waryaa. Axmedow, haddi maanta reerka iska dhaaf, shanta Soomaali iska dhaaf, reer Diini iyo Gaaljac iskaba dhaaf, shanta Soomaali reerka keli maanta dii Makaahil iyo Cawliyaha haddii maanta inta qori qaataan, Axmedow, ay ku dhahaan car dhaqaaq, inteed aadaysaa, Axmedow? Yaa ciidan ku eh? Ma ciidan baad haysaa? Ha, Axmedow, wax runta kuu sheegaa leeda, Axmed, wax runta kuu sheegaa laada, madaxweyne. Ha, Cayduruus Guuleed, ha, keligii taliya ogaas. War ninkan war Cayduruus, Axmed Cayduruus maqaa kala tirsata? Cayduruus anoo la fadhiyo idin soo wacay iyo anoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wara cunuga caloosha weyna madax bararka qaba, maxaa la yidhaha? Cali Mahad maa lahaa. Aa taleefonka wuxuu ku dhaha, mataqaanaa, war duq lama arki karo, coronavirus baa rabta inaa keento. Wuu ku damiyey wada ogowde. Waa ugaaska dhan ee reerka, ogow, waa ugaaska dhan ee reerka. Wallaahi oo bilaa inaan been idin sheegna. Cayduruus Farin waa taqaanaa. Waraa reer Minnesota ma ku jiraan miya? Annaga Soomaana dooran, annagaa dooran Cayduruus. Ma xasuustaan? Awogin la janay, ma xasuustaan Cayduruus ugaaska reerka? Shalay mid baa nambarkiisii wuxuu leeyahay, mataqaanaa, hooyadiis baa Mareexaane. Bal waxaa ka war, Ilaahay kuu dhaarshay, ka war. Waa nin dhan ugaas soo wacay, wuxuu ku leeyahay adi Axmed baan rabaa inaan dhex galo. Kuyeeno hooyadiis Amreexaane. Bal waa ugaaska dhannaa. Axmedow, wax aad kala disho, dad aad kala geyso, cadowtinmo kala gaabin ma oyiya, wax faa'iide oo reer Jubbaland ay kugu qabaan ma laha. Baar Dheere maanta, war Baar Dheere, war anaa reer Baar Dheere, waryaa, reer Baar Dheer anay dhaleen, anay ila dhasheen, waryaa. Daad baa qaaday lacagta maanta u baxnay, qorax kulaal saa maanta u baxnay, haddaan soo koran maanta anagoo soom qoraxda nagu dhaceysay, annagii joognay qurbaha waa isxilqaanay. Adiga madaxweyne maxaa isku xilqaami weyday? Lacagta aad Imaaraad ka soo qaaday ee badda Kenya ugu wareejinaysay waa midka haddaba imaan doonto. Lacagta intaad qaaday ayaad reer Baar Dheer ayaga intaad u geysay baa isku dirtay meeshii aad fatahaadii iyo biyaha iyo dadka aad caawin lahayd. Axmedow, war wax runta kuu sheegaad la aday. War Bu'aala soo maaha? Bu'aala anaa xoreysanaya, waana kutusaa, Axmedow. Waraa carruurta kula joogto, bal dhegeyso, nin horta bal dhegeyso, Axmedow. Xumada carruurta aad la joogto yaa wax u sheego? Dugsiga dhigtaan maxay tahay? Looxa ee wax ku qoraan yaa u soo jaray? Ma adaa waxaan cashirkan ma adaa usoo dhigay? Ma ayaga waxay keensadeen baa? Waxay kuleeyihiin Ilka Casow cowlyahan baata, cowlyahan Gaaris iyo Dhadhaab bay isku aruuriyeeno in Bu'aala meesha inay xoreystaan ayagaa diiday kow. Laakiin annaga Afmadow iyo Kismaayo annagaa xoreysanay. Bal ka waran, waraa Axmedow, yaa kula xoreeyey? Jubbaland yaa kula xoreeyey? Ilahan kugu dhaarshay. War miyuuna Macalin Maxamed ahayn? Miyuuna Xidig ahayn? Miyuuna Seeraar ahayn? Maxaa kugu dhacay, Axmedow? Marka aad dhimata miyaanan lagula xisaabtamayn, Axmedow? Miyaanan lagu dhehayna diintaada waa diintee? Axmedow, tolnimo iyo walaalnimo iyo waa soo shanta Soomaali ka sakow, tolnimo iyo walaalnimo iyo ma arki weydi? Bu'aala meeqa sanaan ku dhahay xore? Meeqa sano waa diiday inaa u dhaqaaqdo? Afkaadaan ka hayaa aniga. Cawliyahan haddii Bu'aala loo qabto, cawliyahan anay igu soo jeesanaya. Afkaadaan ka haya. Wari ama beentayba, Axmedow? Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Axmedow, bil Ramadaan baa lagu jiraaye. Afkaada anaa ka hayo, haddii Bu'aala la qabto coolyahan baa xoogaysanaya. Afkaadaan ka hayaa. Ani kaftan baan u malayn jiray, laakiin oo wallaahi daacad bay iga tahay. Laakiin marka xidda qoorta soo qabatay oo Seerar qoorta soo qabatay oo aad qoriga ku qabatay oo la dhahay inaad noolaataan iyo inaad dhimataan wax ka dhexeeya ma laha, ama haddii kaleto aniga isoo raaca. War xil jecelidaa, war maxaad ahayd? War xil, war 7 sanaad haysaa, ma ku dhergi weyday? Ya Axmedow, carruurta kula joogta kulli, Ilaah, wallaahi inaana been sheegaynin, wallaahi magac Ilaahan ku dhaartay been ma sheegaayo. Waa bil Ramadaan, hadda afur waa ka cuntada aan ku afuray baa hortaalle iyo halkan salaaddii aan ku tukaday ayaan fadhiyaa. Axmed Maxamed Islaamow, carruurta adiga kula joogta ee adiga adeerka aad reerkaada, weliba adiga reerkaada ee lafta aad tahay, ma sheegaya aniga lafta aad tahay adiga.
Kulli baabuur 4x4 baa u gatay, qaboojiyaa u shidan, baraf iyo waxay shiidanayaan iyo qare isku shiitaan. Away carruurtii reer Diini? Away carruurtii Cawlyahan? Aw carruurtii Makaahil? Kulli aw carruurtii Gaaljecel? Aw carruurtii Waramala? Kulligood away? Shanta Soomaali away? Kulli magaalada loos bay wareejiyaan. Gaarigacana u dhiibtay, wareejiyaa tiri. Kii a ka shakisana bambaad u dhigtaa. War maxaq baa, Axmedow? Maxaq baa? Diinta muslim baa war Axmedow, mashiica maxaa tahay? Diintaada maxay? Dhowr marna waa ku arkay adoo dhagax ku tukanaya. Mashiicaa tahay? Diintaada maxay sheegtaa horta? Ya carruurtan yaryar ee taleefanada u dhibta hataa ee ku soo wacaya, nin reer Warfaa baa kula hadlaya. War ma waalateen? War maxaa dhacay? War away wadaninimada? Away shanta Soomaali? Away, away niman yahow dadkan? Axmedow, dadka adiga laftaada ee qurbaha joogo waa dad ugaasi e adeer, kulli adeer baan wada dhahnaa, kulligood adeer, waa dad wadaniya wallahi. Kuwan Kismaayo jooga intee ka keentay? Wareere aniga intee ka keentay? Ha, reer Isaaq ma talin karaan, Axmedow. Yaa war dhegayso, shanta Soomaali kasakow, reerka ani adi aan nahay reer Isaaq baa noo talin jiray. Yaa noo talin jiray annaga? Ma waalata adiga? Ma talin karaan. See Jigjiga 40, war lacagtaadii dhan Mustafa Cagjar baad gelisay niyo. Muxuu Mustafa Cagjar kaa wataa? Muxuu kuu dhimay? Walaalkii baa la dilay, aad oged, gaari aad marsiiseen, reerkii baa baabi'iseen. War 2 milyan oo wiil baad ku disheen Dhagax Buur. Maxaa idinku dhacay? Maskaxdii Axmedow miyaada xisaabtamin? Axmedow, yaa kula taliyo? Axmedow, cunugaa yara kula taliya, la taliyahaada eh. Guleetii marka lala murmay, guleetii la qabto, wuxuu ku leeyahay hooyaday baa Jamaicaana. Marka lala guleetii la qabto ee lala murmo, wuxuu ku leeyahay hooyaday baa Jamaicaana. Waa la taliyahaada. Axmedow, wax kula taliyaa laha iyo dad been kuu sheegaya mooyi, wax kula taliyo oo runta kuu sheego waad weyday. Ma fahanta? Laakiin wax badan baan kaa xishooday, wax badan baan kaa xishooday, awowgii la jinay, wax badan baan kaa xishooday. Cayduruus Guleed waa xaq boqorow. Ugaas, waan ku salaamay. 114-ka Qur-aanka cadadiisa. Jugta culus, jugta culus ee Bu'aale. Ha, jugta culus ee Bu'aale. Waraa mid dhegeyso, kuwa miidiyada ka caytama Axmedow adeerka u tahay, kulli ani waan wada hayaa, kulligood, kulligood waan wada hayaa, kulli ani waan ogahay. Boqorka shanta Soomaali hadda waxay leeyihin, mataqaanaa, laangaab coolyahan, laangaab coolyahan. Ma garat? Cunuga adiga adeerka u tahay madaxtooyada jooga caytamo, adiga adeerka ku haysa, ma garatay? Laangaab coolyahanta guraaya. Sheekh Xasan waa Sheekh Xasan. Waxaan dhahay maalintii calaamadaha maalintii yoomal qiyaama ma ku jiraan nin reer hebele oo intuu soo waco nin coolyahan dhahay laangaab ma ku jiraan? Markaasuu yidhi salaada casar baan tukanaya, kugu soo celina, anaa fiirinaya. Asad Booja, aad baan kuu salaamaya. Landheere Axmedow, waan diidnay beentaada, waan diidnay annaga, nama maraysa annaga. Iscasil ah. Wax badan ba reer hebelow, wax badan baad caytamaysaan. Jugta culus ee Bu'aale, aad iyo aad, jugta culus ee Bu'aale. Anaa xoreysanaya Bu'aale. Sooma soo saas maaha? Carruurta adiga kula jooga sooma dhahayn qaxootigaad iska dhiibteen oo annaga Kismaayo iyo Afmadow annagaa xoreysanay, soo ma laha? Wah, anaa xoreysanaya. Okay, anaa xoreysanaya Bu'aale, anaa xoreysanaya. Axmedow, waxba aqli xumadaada beri baa intaad qori baradalo qaata waxaa leedahay Bu'aale anaa xoreynaya. Hoogayo ba'ay, waa ku ogaa, wallahi waa ku ogaa aniga dabeecad.